Waxaa maanta noo suurta gashay inaan halkan isugu nimaano ururada bulshada rayidka xubno ka tirsan, khaasatan kuwa ka tirsan guddiga isutaga bulshada rayidka iyo guddiga saxaafadda iyo qaar ka mid ah media houseska. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan ka hadlaynan waxay ahaayeen runtii siday isku kaashan lahaayeen saxaafadda iyo bulshada rayidka xubnahooda kaa ay ka wada shaqayn lahaayeen arrimaha doorashooyinka hadda soo socda. Waxaan ogsoonnahay doorashada hadda la qaatay inay tahay mid la mid ah tii 2016-ka. Waxaan kaloo ogsoonnahay in 2016-ka doorashadii jirtay saxaafadda iyo bulshada rayidka doorkooda aad uusan u ahayn mid muuqda. Waxaa nasiib wanaag ah in heshiisyada la gaaray ay gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka maamul goboleeda hogaamiyaashooda ay ku jirtay qodobo muhiim ah oo ah qodobka huseeya doorka bulshada rayidka iyo saxaafadda. Si taa marka loo xoojiyo ee u noqoto mid taabo gasho, waxaan maanta shirkan isugu nimaadno oo ku munaashaqoonay sidaan doorkaas u qaadan lahayn oo dardargelin lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo laysla gartayna waxay ahaayeen: kow, in wada shaqeynta bulshada rayidka iyo saxaafadda la xoojiyo, uu noqdo mid joogto ah. Labo, in saxaafaddu ay hesho access ama loo fududeeyo meelaha shirarka ka dhici doonaan iyo guddiyada shirarka ka shaqeynaya xogaha ay hayaan ama xogaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka inay iyagana ay mar kastaba u heli karaan, loo fududeeyo, accessna u heli karaan. Saddex, in la diyaariyo qorsho lagu xoojinayo isku warqabka iyo in dadka codkooda la maqlo si bulshada u noqoto bulsho ku xiran ama la xiriirta ama ka warhayso broseska doorashada socdo, si ay u noqoto doorashadaas mid oo dadku ay qayb ka noqdaan, lahaanshaha dadkana uu ka muuqdo, dadkuna ay ku qanci karaan wax meesha ka soo baxay. Afar, waxaa kaloo lagu heshiiyey in haweenka u tartamayo kuraasta labada aqal civil society-ga iyo mediaha ay xoojiyaan, dhiirigelin badan u sameeyaan, loona abuuro platform ee mar kastaba ay ku hadli karaan, ku gudbi karaan fariimahooda, dadkuna ay ku gaari karaan. Arrimahaas horta ugu muhiimsanaa waxyaabaha aan aada looga hadlay. Waxyaabaha oon isleeyahayne ha laga sii amba qaado waa mid ah in la helo shir ballaaran oo intaa ka ballaaran oo bulshada rayidku iyo ay wada yeeshaan saxaafadda, kaasoo lagu xoojin doono doorka bulshada rayidka. Waxaan is leeyahay wixii intaa aan ka tegey waxaa ku dari doono walaalkeen oo isagana raaci doono wixii intaas oon isleenahay waa maanta laga hadlay iyo go'aanada la gaaray.